Qofka aa jecla ama qofka kale ha ka sugan in aanin naftirkeyga ku keeno YouTube. Never. TikTok aa isla wareegno ama YouTube aa wareegno, WhatsApp, laakiin YouTube nolosheeda maya. Ninka aa jecla YouTube mala imaanayo. Dambi miya? Ninkaa ku aragta YouTube-ka ani ninkeyga maahan. So please respect, because hadda family aan noqonay, channelkana channelkeenu noqon doonaa. Tan kale waxaa rab inaan ii sheego, channelka magac baa ka bedeli doonaa. Queen Xafsa hadduu ahaa keligay ahaa, hadda wuxuu noqon doonaa anigii asaga magaceena laisku daray oo ah Afsadiin, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asagana asaaba niiskiin bari doono oo because waa qof fadhiyo, qof naga maqan maahan. Baby, soo dhawo.
Aad baan u dhowahay dhammaan horta asxaabta ku xiran Xaajiyad.
Channelkeena.
Xaajiyad dadka ku xiran aad baan u salaamayaa, salaan kaliya laab. Qaas ahaan waxaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad u aragtaanba, waa markii iigu horeysay aan soo fariistay YouTube anigoo weliba hadlayo. Dadkii hore ii aqaaneen waxay igu barteen anigoo meelahaas ma ka qaqaylinayo, hees ma dhahay. So haddii wixii ka dambe channelkana nagala soconaysaan wixii riwaayada, sheekooyin, marna waan ilaga qosolsiin doonaa, marna waad oyneysaan ya. Marka wixii la sasaari jiray subscribe iyo waxaasaan ma maqli jiray, subscribe tiyo, like tiyo, share, commenti qurux badan naga soo dhiiba oo wax walbana yani waxaa waaye na dhiirigeliya.
Ha, insha Allah hadduu
Haddaad aragtiin Xafsoo keligeed fadhidana, haliisoo waco, haliisoo sheego. Yaa ilan inaa agteeda ka maqnaado anigaaba doonayninba.
Ha, bis ani keligay maxaa soo fadhiisinaya hadda kadib ma fadhiisinaya. So marka channelkaas kalena subscribe noo saara. Asagana maxaa la dhahaa, videodeena oo familka soo gelin doonaa, like wixii filimaan ah, wixii cunto cunto iyo waxaas ah, ama sometimes wixii prank ah xaggaa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Subscribe noo saara, 100,000 dhaqsiha noo gaaro sidii kan kale uu hadda oo nooga murayo wax badan.